Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Axmed Ciise Cusmaan Olode, gudoomiyaha Beelweynta Habargidir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadda caleemasaarka qiimaha iyo qaayaha lahayd ee maanta ka dhacday Tensta Träff oo aan ku caleemasaaraynay gudoomiyaha haweenka Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo la yidhaha Cabdi Xasan Deeriye, waxaan u hambalyanayaa gudoomiyaha garabka haweenka ee Galmudug, Nasteexa Foodxuux, anoo kuna hadlahaya la taliyaha gudoomiyaha Galmudug.
Bismillaah, allah salaa salam Maxamed. Magacaygu waa Cabdi Ciise Ashkir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda caleemasaarka gabdhaha Galmudug ee ay hogaaminayso Marwo Nasteexo Foodxuux. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Yuusuf Diini, Cabdulaahi Dheeraan ku magac dheerahay. Aad iyo aad baan ugu tahniyeedeynaa kasoo qaybgalkii qada sharafkii aan halkaas kugu nimid oo lagu caleemasaarahayey guddoomiyaha gabdhaha isku xirka jaaliyadda Galmudug ee Yurub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana mahadsantihin.
Anigoo ah Imaan Sheekh Diiriye, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gudoomiyaha gabdhaha garabka haweenka Nasteexa Fadxuux. Waxaan leeyahay soo dhawow Nasteexo, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Sakariye Maxamed Xirsi, waxaan halkan uga hambalyeynayaa gudoomiyaha haweenka Nasteexa. Waxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Xasan Rooble. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gabdhaha Galmudug. Hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan u hambalyaynayaa gudoomiyaha haweenka oo caleemasaarkooda maanta ahaa. Waxaan ku faraxsanahay oo karka muday ee ku qabatay, waan u hambalyaynaynaa.
Bismillaah. Magacayga waa Maxamuud Axmed Kulane. Waxaan jeclahay inaan halkan uga hambaliyeeyo guddoomiyaha haweenka Galmudug, Sweden iyo waddamada Yurubka, Nadiifo Cabdi Cilmi Nasteexo Fadxuux. Hambalyo ayaan leeyahay. Ilaahay ha ka dhigo midii hawsheeda gudata. Waanad mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Yuusuf Maxamuud. Waxaan u hambaleynayaa Musteexo Fadxuux oo ah maamada mataqaanaa Galmudug, jaaliyadda Galmudug gudoomiyaha u ah oo loo doortay. Waxaan leeyahay xilka aad qaadday Ilaahay kula garab galo, waana mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Magacayga waa Maxamed Saciid Maxamed. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha haweenka ee Galmudug, Maamo Nasteexo Fooxuux. Waa ku faraxsannahay waxqabadkeedii hore, waxaana sugaynaa waxqabadkeeda dambe.
Hambalyeynayaa labada gudoomiye, Cabdulaahi iyo Nasteexo. Ilaahay walaalayaal, shaqadiina ha noqoto dalka iyo dadkaba anfacda. Maasha Allah, xilkiinana Allah idinla Garab galo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum, anigoo ah Sahro, waxaan u hambalyeynayaa labada guddoomiye, Cabdulaahi Yuusuf Diini iyo Nasteexo Cabdi Fadxuux. Walaashay aan jeclahay, maasha Allah, garabkaaga Allaha galo, noqotii isku kaaya keenta.
Anigoo ah Muune Saciid Warsame, waxaa uu hambalyeynaynaa hooyaday Nadiifo Cabdi Cilmi Fadxuux. Waxaan leeyahay gratis hooyo, hambalyo hooyo, guul.
Mustafa Naasir, walaashii Nasteexo ayaan u hambalyaynayaa. Guul guul ayaan leeyahay, Allah kula garab.
Maanta waxay noo tahay maad aad u farxad leh aan ka soo qayb galnay munaasabadii loo caleema saarayay maamadeena qaaliga noo ah, aad iyo aadna u qadarino, Maamo Nasteexo Fodxuux. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Kasoo qaybgalkaagan aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan soo dhaweynayaa marka hore guddoomiyaha cusub ee gabdhaha, Nasteexo Fadxuux, walaashay, maasha Allah. Waxaan leeyahay Nasteexa xilkaas waa u qalantaa runtii, muddo badan baana la jeclay, maanta nasiib annaga ayaa u dooranay, isma dooranin. Waxaan rajaynaynaa inaan maarata gabdhaha Soomaaliyeed annagoo Stockholm ku nool aan u istaagno ama Swedenba. Waxaan u baahannahay in gabdhaha Soomaaliyeed, khaas ahaan gabdhaha Galmudug, la mideeyo oo lagu mideeyo hal dallad oo waxqabad leh. Taas micnaheedu waxay tahay gabdhuhu maanta halkaan ayagu baahi iskuma qabaan, laakiin waxaa baahi u qaba waa dalkeeni iyo dadkeeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, asxaabta, ehelka, qaraabada, saaxiibada, walaalaha, ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay ha u fududeeyo. Ma sahlana maantay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba in xil loo qaado. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa walaasheen xilkaas aan leenahay: guddoomiye, xilkaaga gudo, midii xilkeeda gudata, ummaddanna wax u qabata, kala daadsanaanta iyo habaca ka saartana Ilaahay ha kaa dhigo. Intaa kadib, marka halkaa ugu gudbo, sidii uu sheegay walaalkay Axmed ayaan jeclahay aniguna in yar inaan kusii biiriyo ama aan kusii kabo. Maanta waxaa inoo yaalla, bini aadamka waxaa la yidhi dadku wuu tartamayaa, wuuna kala tegayaa. Waxaa lagu tartamayaa maahan orod, dad kala teg orodna maaha. Waxaa lagu tartamayaa waxa weeyaan waxqabad. Waxqabad ayaa lagu tartamaya. Bini aadanka waxaa wax u ah oo Galmudug wax u ah oo Soomaali oo dhan wax u ah qofkii dadka wax u qabta. Qofkii aan dadka wax u qaban, dee hadal maran meel la soo istaagaa, dee waxba ma soo kordhin, waqti lumis weeyaan. Marka intayda halkan fadhisa, intay naga maqan, guddoomiyaha inaga cusub, guddoomiyaasha kaloo meesha fadhiya, ehelka, asxaabta, walaalaha, kulli waxay nala ka doonayaan inaanu istaagno waddada naloo sheegay ee ah horena loogu baaqay, horena looga hadlay, ee la wada ogyahay ururka GOB uu howlwadeenka ka yahay, ah Gaalkacyo ilaa Hobyo. Bini aadanka waxaa la rabaa inuu leeyahay hadaf ama meel uu higsanayo.
Runtii Nadiif waa qof aad wada garanaysaan, horena u ahaan jirtay hooyadii calanka, wax badanna ka soo qabatay Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Maantana aan rajaynayno in ay intaas iyo inka badan noo qaban doonto oo aan ku kalsoonnahay. Runtii waxaan in badan ku dadaalaynay in aan marnaba aan hoosta ka xariirno inaan helno shaksi ummaddan samata bixin kara oo ka bixin kara dhibaatada maanta lagu jiro. Soomaaliyana waad ogtihiin burburkii ka bacdi waxaa lafdhabar u ahaa waa haweenka Soomaaliya. Naseexana waxaan aaminsanahay ay tahay qofka ugu horreeya ee maanta na samata bixin karo. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama ay tahay caleemasaarkeedii maanta oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaa sidoo kale aan ku boorinayaa jaaliyadda Galmudug laftigeeda iyo cid kastoo Galmudugaba inay ka qayb qaadato dhismaha waddada in muddo aba soo socotay ee reer Galmudug aan la kala xigin, cidna aan macnaha la leeyin ciddaas ama jufa iskale ay tahay waddo wada anfici doonta reer Galmudug oo dhan.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta badan, dadka soo qabanqaabiyey, lagu casumay caleemasaarka gabadha jaaliyadda isku xirka reer Yurub iyo Galmudug, Nadiifo Cabdi Cilmi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sidoo kale bahda saxaafadda, marti sharafka, gabdhaha ay ku guulaysato lana shaqeyno, gabdhana yeelato la shaqeeyo kalkaaliyaa. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaan kale oo halkaan rabaa inaan mataqaanaa idiin sheego, ururkan waxa weeye ninka warfaafinta waxa u qaabilsan ninka la yidhaahdo Maxamed Yaasiin Xaaji, waa xagga warfaafinta, waa ninka halkaa fadhiya oo haddana xariirinaya. Waxaa ururka sekretary u ah ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Maxamuud Ilmurdo, waa ninka halkaa fadhiya, waa ogaan doontaa waa inuu haddana waa jeclaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa inaad wada shaqayn fiican aan wada yeelano. Ummadda Soomaaliyeed dadka isku duuban wada tixgelinaya.
Ma aha keliya ururka maxaa la dhahaa Galmudug, Sweden xataa qayb weyn ayay ka tahay. Waxay ka tahay guddoomiyaha ururka ee Svenska ee jaalidaha ee halkan dego. Marka Nadiifo waa gabar aad u firfircoon. Waxaan leenahay xilkeeda waa xil weyn loo magacaabay. Waxaan leenahay Allah la garab qabo.
Waqtigiisana aa iskugu nimaadno waxqabadkii iyo hawshii ballaarnayd ee la waday ee baaxadda lahayd iyo qeybta aad ku lahaydeen oo aad gacanta ku hayseen, inaa waqtiga waqtigiisa iskugu nimaadno ayaa Ilaahay ka rajeynaya oo ay fududaato shaqadaasna. Aad ayaa u mahadsantihiin. Shaqadaasna waxaa iskale guddoomiyaha iyo Cabdullaahi iyo maamada ayaa iskale, waa iskala fadhiyaan marka.
Walaalayaal, soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Xafladdan waxay ku saabsan tahay midnimada gabdhaha Galmudug. Iyaga ayaa xafladda qabtay iyo guddoonkooda ay ugu horeyso Marwo Nasteexo Fadxuux.
Waxaan ku siinayaa dardaaran meesha ugu dambaysa.
Bismi
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hooyada calanka. Hooyada calanku inay Galmudug u shaqaysaana la yaab ma laha. Soomaalida o dhan wax badan baan u shaqaynahaya, haddana waa u shaqayn doonaa. Qofkuna hadduu meel ka bilaabo, kulley meel kale uu gudbi doonaa. Waxaan hambalyaynahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, gabdhaha Galmudug oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinahayaa Kalsan TV, walaalkay Cabdulqaadir Salwo oo wax badan soo shaqaynanay walaalkay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Horn Cable oo iyaduna meesha maanta joogtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadka farsamada muusiga noo hayay, Xasan Waqooyi. Waxaan u mahad celinayaa dadka dhammaan kasoo qayb galay xafladan. Xafladuhuna waa sii socon doonaa ilaa aan ka gaarno gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inaan iska canqaadno oo nabadda ka shaqeyno. Ilaa jaaliyaddaana maaha jaaliyad siyaasadeed maaha, waa jaaliyadda shacabka. Waxaan caawin doonaa qoysaska Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed. Waddankaana waa ka caawinaa gabdhaha Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed. Aniguna waan sii wadaya calankayga, waan sii wadan doonaa. Calanku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, Kalsan TV ha noolaato, Cabdulqaadir ha noolaado.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa Kalsan TV,